Magaalada Hargeysa waxaa xaflad qaalinjabina loogu sameeyey ardayda wax ka baratay madarasada Al Ixsaan ee Xaaji Muuse, waxaana guud ahaan ka soo qayb galay marti sharaf, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta madarisadaasi iyo sidoo kale marti kala duwan oo ka qayb gashay. Waxaana guud ahaan halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee ay xiftiyeen Qur-aanka Kariimka, waxaana ardaydani halkaasi lagaga booriyey guud ahaan iyo ummadda magaalada Hargeysa iyo Islaamka inay isku dayaan sidii ay u baran lahaayeen diinta. Guud ahaan marti sharaftii, maamulka iyo macalimiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka soo qayb galay iyo waalidiintii ayaa waxaa hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaad dhammayseen wixii ugu weynaa Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, oo ah Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ammaaneen dadka markaasi ehlu Qur'aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo leh: "Aladiina yatluuna kitaab Allahi xaqa tilaawatihi", dadka yacnihii akhriya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa tilaawati, yacnihii sidii au markaasi au mutaystay eer ayaa uu ku ammaanay cidda qaada markaasi kitaabkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana khayr ku siinayo, aakhirana uu khayr ku siinayo. Marka ardaydu ha ogaadaan inay maanta dhexleen wixii ugu weynaa Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey, oo ah kitaabkii Raxmaanka. Qodobka labaad, waxaan leeyahay waalidiinta sharafta mudan ee ku soo dadaalay ardaydaas markaasi maanta 30-ka jis iyo 15-ka jis iyo 20-ka jisba dhammaysatay. Ilaahay oo marka ugu horreysa horta ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Aroortaad u soo kacaseen, eed qureecda u diyaarinayseen, eed marka habeen iyo maalinba sidii carruurtaasi markaasi ay Qur-aanka u dhammayn lahayd had qayb weyn uga qaateen, Allah ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Hanu ducayno dadkii markaasi waqfiga la baxay ee madrasadan ku tabarucay, madrasadaa markaasi soo saarsa ardayda quruxda badan. Hanu ducayno ardaydana. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado.
Qofka barta Qur-aanka ee sii bara, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ayaa ugu khayr badan dadka. Qofka Qur-aanka barta ee sii bara ayaa ugu khayr badan. Ka labaad waxa weeyaan, Qur-aanku waxa uu leeyahay nuur buu leeyahay. Qofka akhristaa ee habeenkii ku saamaliil ku tukadaa, waxa weeyaan wuxuu ka helayaa faa'iidooyin badan oo nuurku ka mid yahay, oo waxa kaa yaraanaya dumarka oo kale kariimyo iyo cadaro iyo wixii ay soo iibsanayeen. Weysadaa iyo waxaa nuur u noqonaya, iftiin Ilaahay uu siinayaa wejigii, gacmihii, meelihii laga weysaysanayay oo dhan. Way derajo 10 derajo ayuu xaraf Qur-aanka ka mida qofka akhriyaa uu helayaa. 10-kaa derajo qiyaastooda Ilaahay baa garanaya. Way maalinta qiyaamaha wuxuu waxa weeyaan shafeeco ayuu noqonayaa qofkii Qur-aanku. Wuxuu odhanayaa hebel baa akhriyi jiray, shafeeco wuxuu noqonayaa, jannadu ku horseedaya. Waxaa kaloo uu leeyahay Qur-aanku degenaan iyo xasilooni. Marka uu qofku akhriska badsado Qur-aanka, wuxuu helayaa degenaan, xasilooni, arsaaqadu Ilaahay waasicinayaa, Ilaahay buu ku kalsoonaanayaa, Ilaahayna wuu raali gelinayaa. Markaa taasi wataa. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, kuwaa dhammaystay maanta Qur-aanka iyo kuwa kaleba, meel wanaagsan baad soo gaadheene, ha niyad jabina, ha quusanina, dibna ha u noqonina.
Hal qodob un baan ina xasuusinayaa. Anigu waxaan isku taagay hal qodob oo keliya inaaninu xasuusiyo, oo nolosheennii adduunyo iyo teennii aakhira labaduba ay ku xidhan tahay, walaalayaal. Haa, arrinka keliya nolosheenna aakhiro, qofka Ilaahay dee Qur-aankii uu kuu fududaynayo, adduunyadii Ilaahay kuu sahlayo, aakhirada baaqigaana Ilaahay waxa weeyaan jannooyin iyo nimcaad ku helayso, waa cibaadada keliya ee lagu kala baxay un baan doonayaa inaan ina xasuusiyo ee gaaliyo muslim kala saartay, taasoo ah salaada, walaalayaal. Haa, salaadu waa astaanta lagu kala garto ama kala socdo gaalada iyo islaamka, walaalayaal. Qofka salaada Ilaahay iyo cibaadada la yimaado, Ilaahay wax walba ifka iyo adduunyada aakhiro Ilaahay wax walba uu siqrayaa, walaalayaal.
Midda gaarka horta Ilaahay baa mahadleh ardayda farxadooda iyo wanaagooga aynu iskugu nimidnay.
Waa halkii macallinkee markaa ardaygu jaamacadda dhammeeyo ilaa gaadhigaa la sharaxa, wax kale iska daayey, ilaa gaadhigaa marya lagu xidhxidhaa. War maxaa inoo diiday inaynu inaguna ku faraxno ardayga jis dhammeeyey? Iska daa 30-ka jis, markuu dhammeeyo xaafadda waa inuu saamayn ku lahaadaa oo tidhaahdaa, waalidku waa inuu yidhaahdaa, inankayga maanta jis buu dhammeeyey, isagaa ugu horreeya. Halka waxaynu iskugu nimidnay waalidka inaynu dhammaanteen dhiirigelin siino. Waxa xafladdaas keliya danta keliya ka leenahay waxa weyn, cidna wax kagama doonan oon Ilaahay waxaan keliya waan arrintaa u samaynaynaa waxa weeyaan ka maanta alifka loo bilaabayaa jaranjarada inuu eegto, uu eegto talow goormaan aniguna halkaa laygu sacabini, oo ardaygaas goormaan 10 jis dhammayni, goormaan 20 dhammayni, goormaan 30 dhammayni, goormaan waka. Wuxuu eeganayaa sanad walba xafladdaa waxaa nagu kalifaa waxa weeyaan dhiirigelin, meel ay eegtaan inay helaan. Waana falilaahi alxamdu, Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Waalidka waxaan leeyahay aynu wada shaqayno. Halkaa 7da subaxnimo ilaa iyo 7da kalean joognaa, ilaa iyo 4ta iyo barhka arday un baanu haynaa. Ardayda aanu hayno wallaahi inaananu xaraf kale ku darin, waa Qur'aan. Waxaanu ku tababarnaa oonu annagu u dhignaa siduu kitaabka Qur'aana u akhrisan lahaa. Waxaanu u dhignaa alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa guday. Waxaanu ugu dhigaynaa waxa weeyaan dan baanu ka dhex aragnay. Waxaanu ka dhex aragnay ilmahani inuu ku fahmayo Qur-aanka, uu ku fahmayo alifkaas kordhowga iyo hoosdhowga labada hingaadood. Markaanu anagu tijaabinay taasaa u fudud, taas weeyaan. Markaa waalidka waxaan leenahay aan wada shaqayno, oo ilmihii waa inaad tidhaahdaa, war maanta halkee socotaa, maxaa laguu soo dhigay, bal ka warran casharkaagii. Haddaad warkiisa fahmi weydo noo kaale annaga, waxaad tidhaahdaa bal ka warrama. Markaynu inagu wada shaqayno, sida waalidiinta qaar ay nooga warhayaan, markaynu inagu wada shaqayno ilmihii ilaalo badan baa yuu dhexdooda gelaya. Waxaan Ilaahay mar walba ku haminaa habeenkii meesha waa inoo bannaan inaynu habeenkii iyo maalintii Qur'aankaasuun kaga shaqayno oo aynu machad aasaasnayna waynu ku rajo weynaa. Allah inoo aqbalo.
Diintii ducadunbaa lay reebay baan u malaynayaaye. Horena dee intaasoo jeer baynu hore isku aragnay halkan, inagu iskuma cusbin. Wixii maxaan ku dhahday dee madrasadu idinka baahanahayna de waa kaa dee Cabdismaad idiin sheegay, Allah ka jisaa siiyo. Isaga de hawsha inta badan idin wadaanu dushaasuun baan ka wadwadaaye, hawsha gudahoo dhan dee isagaad kala socotaan oo idiin wada. Ilaahay ka jisaa siiyo macallimiinta kale la shaqaysa. Kolley markay madrasadu dee bilaash tahay, dhowr jeer horena waan ku celiyey, saddex macallin kuma filla, laakiin waa intii duruuftu noo saamaxday. Waxaan aad uga naxaa marka dee laba ardayoo waa lanoo keeno amba saddex ardayoo maxaan ku dhahday dee aanu laba nidhaahno waanu qaadi karaynaa amba midde kii kale duruuftu noo saamaxooda. Dhowr jeer horena waan ku celiyey. Ilaahay noo soo kordhiyey macallimiinta iyo duruufta waxayna hayaba. Inta hadhay waxa weyn intii ducada iyo waalidnimo. Allahuma calimna cilman yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم قائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم.
Gabagabadii jaa'isado kala duwan ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu halkaasi xafladda loogu qabtay.